Maanta waxaa jirtay muuqaal islamarkaana baraha bulshada, weliba TikTok, aad loo wareejinayay, muuqaalkaasoo ay sameeyeen gabar leedahay Riyaan Bajaaj iyo sidoo kale Qamar Suudani. Muuqaalkaas waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Horta isbeddel fara badan baa dhacay, mid dhaqan iyo mid diini inta uu dhaca. Maanta waxaan maraynaa waqti ah in gabadha markii la furo ay samaysto xaflad, xafladaasoo ah divorce dinner, waxa loo in casho sharaf camal, casho micnaha islamarkaana oo furitaanka loogu talagalay in la samaysto. Maanta halkaasaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan Riyaan muuqaalka ay soo dubtay inaan ka hadlo. Ninka marka ragga ah ee Qamar Suudani ah, haddaan dhihi lahaa maanta bal Qamar Suudani maanta wax ka sheeg, wax ilaa intoo Qamar Suudani aan ka sheego ma garanayo. Hal wanaag oo Qamar Suudani uu sameeyey maanta aan dhihi karo, waxaas maanta Qamar Suudani uu sameeyey aan dhihi karo ma jirto, because wax laga soo qaatabo ma jirto. The only thing maanta aan sugayn waxa waaye inaan aragno Riyaano ul haysato oo micnaha Qamar Suudani qaraacayso, inaan aragno bise baa sugaynaa un muuqaal noocaas kaleeta ah. Wax kasta way ku samaysay. Xitaa Riyaan maahan, gabar kastoo micnaha uu soo guursaday saas u bahdili jirtay. Maanta heer aan marayno in micnaha muuqaal noocaas laga duubto, micnaha waa sharaf dhac aad weyn. Waxaan leeyahay marka ninkaa koley waxaan u malaynayaa qoyskiisa way daawanayaan. Nin micnaha wax sikiin ma ahan, qaabkaas u bahdilan yahay. Sababaha marka in Qamar Suudani bahdil noocaas ah, in gabaruu furay maanta uu dee ceesh la cuno, maanta uu saa u fadhiyo, inkastoo ay ilmo u dhashay shalay, ilmihii micnaha gabadha ayada ee uur ku waday saa art u bahdilay, dhahay DNA ayaa micnaha dhiiggan kasoo baari doona cunugaas, ana ma dhalin inkiriye. Ninkaa maanta hadduu gabar af u taagan ka waran cunto cunaa u furay, micnaha xitaa hadday been tahay oo arrintan aysan dhicin, siduu micnaha damirid ku siiyey in wax noocaas oo kaleeta isagoo intaa la eg in laga duubo? Micnaha Qamar Suudani micnaha waxyaalaha inta badan koosgarayn karta aan kusoo laabtay, micnaha topigan ka bixina, in micnaha bahdilka noocaasa mar kasta gabar kasta uu guursado ay u bahdisho. Sababtadaan ii sheegi. Sababta waxaa waaye waa wuxuu isaga isticmaalayo, micnaha balwadaha uu isticmaalayo, daroogada uu isticmaalayo ayaa meeshaa geysay. Maanta waa nin fanaan ah, inkastoon fanaannimada u wanaagsanayn, laakiin waa nin cod macaan, dadka aad u jecel yihiin, isla markaana xitaa xafladaha ka heysi karo, lacag ka qaadan karo. In gabadha ay uu hoos joogo sidaa loola dhaqmo, taasaa macnaha koosgaraysay. Soomaaliya ha ogaato. Waxaan rabaa marka Qamar Suudani, bil Ramadaan baa lagu jiraa, kuma sii dheerinaya. Haddii maanta Ramadaan aysan ahaan lahayn, wax badan baa bannaan keeni lahaa. Maadaama maanta Ramadaan ay tahay, kuma fogaanayo. Aan usoo laabto marka gabadha Riyaan Bajaaj ayaa usoo laabto. Horta Riyaan waxaan filayaa haddaan la kaftamo, haddii la furo, inaa gabar haddii la furo, dee marxalad kale ay geli kartaa oo aan ognahay. Haddana waa hooyo ilma haysato, weli ilma yar haysato. In marka ay maanta dhahdo, iyadoo dhaqankeena og, diinteena garanayso, micnaha qaabka gaalada ay sameeyaan, micnaha cultureka gaalada kalaan samayn, copis noocaas haday koobisay, waxay ogaanaysaan ayadana u sameyn karnaa. Riyaan Bajaaj ninka koowaad furo Qamar Suudani muusan ahayn. Dad fara badan baa soo furay. Ninkii Cabaas ilaaha ku xigay, Cabaasaa micnaha ninka ugu horreeya guursaday saan filaya inuu ahaa. Cadaankii waa ku xigay. Kii kalaas hoos ugu jira macquulgal waayo oo nin kale inay soo guurso macquulgal, laakiin aan la garanaynin. Qamar Suudani ku xigaa. Inay ku kala fara badan ay soo guursatana waa macquul, wax dhici kara weeyaan. Taa marka waxaa micnaha fududeynaysaa stresska, micnaha inay ayadana saa ku yaraato oo micnaha baashaalkeeda kale iska wadato. Micnaha baashaal waan kuleeyahay waxaa waaye inaysan israacininba Qamar Suudani, inaysan israacinin in furitaanka wax weyn ay soo arkin oo maanta xaafida u samaysato. Taana micnaha waxaan dhihi karaa way koosgaran kartaa. Marka waxaan rabaa, Riyaan waxaa waaye gabar oo waagi hore aad u wanaagsaneyd, shaqaysanaysay, oo dee weliba shaqooyin adag, duruufooyin adag macnaha ku shaqaysanaysay. Taana micnaha inay shaqaysto ee xaaladda adag micnaha ay kasoo baxdane, hard work-geeda ay samaynaysaa ay taa micnaha sabab u noqon kartaa. Xitaa buuga had ka hor qortay. Qofka marka sidaa ahaa ee maanta aan dhihi lahayn waa qof maanta wax bartay, nolosha wax badan ka garanayo, buug qoray oo maanta role model ah, qof maanta lagu dayan lahaa oo gabdhaha kale ee Soomaaliya ku dayan lahaayeen, haddii maanta sidaas sameynaysana waa arrin aad u weyn weeyaan. Oo waxaan dhihi karnaa gabadhan baraha bulshada markay soo gashay, waxyaalo fara badan baa micnaha oo nolosheeda ka mid ahaa oo wanaagsanaa hoos u dhaca iyo waxyaalo kaloo aad u tiro badan. Waxaa rabnaa marka in Riyaan maanta waxay ku socdo wax wanaagsan maaha. Waxaa ogeyn ninkii aad kor guursan jirtay ee caddaankaa Inuu ignore gareeyey, u dhahay ma guursanin, iyadana ay ku faanaysay, waxa artay ay samaynaysay, waxaan la socon ay ahayd. Marka waxaa la Rayaanay, horta dhaqanka Soomaaliyeed maanta inaan lama haysatid oo gaari kalaa saaran tahay. Waxaan rabnaa marka gabar Soomaaliyeed baa tahay, ani kolley ma dhaceyso inta halkan soo fadhiisto wax xumaan aan kaa sheego, aan ku aflagaado, ma dhaceyso. Adoo micnaha in lagu aflagaadeeyey mudan oo wax lagaa sheegay mudan, xumaanta laga sheekeeyey mudan, sida micnaha dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee gabdhaha aadan micnaha u fasahaadinin, ayaa haddana micnaha waxaan xirinaynaa Soomaalinimada, xirinaynaa dhaqankeena, xirinaynaa nin rag inuu micnaha gabar Soomaali ku fakado waa sharaf dhac weyn. Taa marka ma doonayo. Waxaan rabaa marka laakiin isbeddel farba inaad samayso. Xafladahan aad dhiganayso ee lacagta aad ku khasaarinayso, maanta waxaa jira dad aad u tiro badan oo ismarkaana danyar ah, u baahan in la caawiyo, oo weliba waxaa lagu jiraa bil barakayso Ramadaan ah. Haddii aad caawiso aad ajir ka helayso. Intii waa ka wareegsatay marka ayada ah. Markuu Ilaahay wax ku siiyey inaa micnaha dee aad xijaabin wayso adoo xijaabinaysay shalay, waxyaalo kaloo dee aad micnaha meelaha oo ismarkaana kalaabyadoo kaleeto laga heeso, xumaanta lagu sameeyo, wixii dhan baa go'aansatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xamdiso, role model baa tahay, dad baa kugu dayanayo, dad baa micnaha maanta shalay bugtaa qorta akhrinayo, yuusan arki maanta sidaa tahay, yuusan arki qofka noocaas ah. Waalidiin baa leedahay, ilmaha dhashay maanta oo kuu joogaan, ilmahaada marka 5 sana mise 4 sanad kabacdi ah muuqaalada maanta aad samayso arki doonaa camal, hadday yihiin ku wanaagsan, hadday ku xun yihiinba. Marka weli maanta Soomaalida waxay ku mahdaa caano daatay dabaqabashay leeyihiine, maanta dabaqabashaa leedahay, isbeddelna waa samayn kartaa. Muuqaalka marka oo isla markaana cashada gabadhaa samayso kelix kuma haystay, laakiin Rayaan ma mudna waxyaalaha qaar ay samaynayso inay soo dhigto, ma qurux badno. Rayaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar micnaha xaalado adag soo martay, waa gabar micnaha Ilaahi subxaana watacaala xaaladihii adkaa ee soo martay uu guushii micnaha eeled Ilaahi subxana watacaala u gaarsiiyey. Waa gabar maanta buug qortay, waa gabar maanta micnaha buugga shalay qortay la akhrinayo oo suuqa ku jiro. Isbeddel fara badan baa loo baahan qof wax barta. Waxaan rabnaa marka sideedaba dumarkeenna iyaysan fiirin oo keliya noloshan TikTok camal. Anaa maanta muuqaal baa soo dubtay, xitaa dumar isqaba haddaa rabtaan, muuqaal baa soo dubtay, social media micnaha aad soo gelisay oo public baa keentay. Sidee marka dadka ugu fal celin karaan oo keliya fiirinina? Taa marka hadday noqoto inaad fiirisaan, iniga sharaftiina ku dhimani. Waxa maanta qiimo haysta weeyaan. Saaxiibayaal, waxaan filayaa in muuqaalkan uu dheeraaday. Anigana shaqooyin fara badan baan leeyahay. Haddii ay tahay marka koowaad oo isla markaana channelkii mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay. Saaxiib, intaana ka bixin, waxaan ku soconaa waddadii 70,000. Nagu soo biir,